Oo bal soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa arrimo badan inaan ka warrano, inaan igala hadalno insha Allah, haddii Allah awoodda la ogolaado. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Niyow, in badan baa dee ummadda Soomaaliyeed been bay isku sheegtaa, ma ogtay? Laakiin xaqiiqada iyo waaqaca aynu ka wada hadlanaa. Annagu haddaanu nahay dhallinyaradaasi ama dhallinyarada beelaha Gadabuursi, annaga mowqif baa meel noo yaalla iyo xaqiiqo iyo waaqac baa meel noo yaalla. Ruhaantii 30kii sanne u dambeeyey iyo wixii u dambeeyeyba howlo badan waa dhaceen, waa la garanayaa taariikhda wixii lasoo maray, laakiin ma doonaya inaan halkan kaga warramo run ahaantii. Laakiin arrimo badan baan doonaya inaan lila wadaago oon ka hadla run ahaantii. Dad baad waxaad moodaa rag iyo dumar bale oo waxaan kuudhi aad hebel iyo hebel iyo heblaye heblaye loo garanayo, Naabiil Cali, Naabiil Cali, Naabiil Cali, Naabiil Cali bay ku dawaqeena ku wareereen, moogti. War adeer, Naabiil Cali agoonnay nigama wasin, carruurnay nigamu dilin. Naabiil Cali waa aniga weeyi, waa aniga weeyi. Anigu agoonnay nigamaan wasin, carruurnay nigamaan laayin, laakiin xaqiiqada iyo waaqaca ka jiraa laga hadlaya adeer. Waxaa jira, annagu waxaanu la hadlanaa salaadiinta annaga maanta na matelaya ee weliba adeeradayada ah, siyaasiyiinta annaga maanta na matelaya, adeerarka annaga noo ah ee annaga dadkayaga ah ayaan anagu la hadalnaa 24 hours. Waxaanu kula hadalnaa waxa weeye nusqaanta iyo karaamo darrada iyo saamiga maanta halkaa ka dhacay ee la arkayo wuxuu yahay saamigiisu Somaliland ka jira. Inaad gunnimo aad noo soo qaadaan, wallaahi naana nigu taageersanayn adeer, niguma taageersanin. Haddaanu nahay dhallinyarada Gadabuursi, mustaqbalkii beritoolaanu nahay, waxaanu nahay aqoon-yahankii beritoole, inaguma taageersanin, inaguma yeelinin run ahaantii. Soomaalida kale noqotay ciddaa doontaba ahaw ee Naabiil Cali ku soo dawaqay meelaha ka soo qalqalaya, ama naag ahaw ama nin ahaw, adeer, Naabiil Cali waa nin u taagan boqortooyadii Adal Empire weeye. Waa tiir ubadhexaada oo Adal Empire saa ugu taagan weeye Naabiil Cali. Boqortooyaanu ahayn, nasabkii iyo isirkii iyo boqortooyadaanu lahayna waanu ku hadlanaa adeer. Cid naga hor istaagi kartaa haba yaraatee ma jirto. Anigu lama hadlayo inamada yararee baalashlayaasha ah runaantii iyo naagaha ballaafiinta ah, naaga ballaafiina oo hadh iyo habeen luuqayga soo gala. Labadii sannadood iyo saddexdii sanne u dambeeyey markaan qadiyadda ka hadlayey ee lahaa waar heedhaha, sidani waa cadaalad darro, sidan waxa lama yeelayo, naaga ballaafiina oo aad u fara badan oonan jeclayn imika halkan magacyadooda inaan ka sheegaa luuqa ii soo geliyo, hadh iyo habeen soo caaya. Waar aniga horta cay iyo aflagaado cid waxay kaga qaadaysaa haba yaraatee ma jirto. Ama baalashlihiinna soo dirta ama naagihiinna balaafiintaa soo dirta, aniga cid waxay kaga qaadaysaa cay ma jirto. Taa abshirnaha horta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, markii wakhtigii ciyaalnimadii baan ogeyno, waxaa la odhan jiray cay meel daloosho may kaa gelaysaa? Waa maya weeye. Waar aniga wixii la doonaha laygu soo sheego, anigu waxaan ahay nin u taagan mustaqbalka boqortooyada beelaha Gadabuursiniyow inay ka taliso geeska Afrika oo dhan. Cid aanu ka yeelanaana nusqaan darro iyo karaamo darro iyo sharaf darro iyo cisi darro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa hadduu in adeerkay ruma yahay lagama yeelaya adeer, lagama yeelaya. Been baan isku sheegaynaa Soomaaliyay. Waxa weeye horta nin dee samcad leh oo karaamo leh oo cisi leh oo sharaf lunba la soo caayaa oo xaqiiqo ka hadla runaantii. Markaa haddaad maanta baalashlayaashii iyo naaga ballaafooyina, naaga ballaafoobay haddaad ii soo dirasaan oy soo caayaan, waxaan leeyahay soo badiya ballaafooyinka, soo badiya. Weliba naagaha ballaafooyinka igu soo badiyo lay soo caaya aniga. Bal ciddaad wax kaga qaadaan baan eeganaa caawe iyo berri iyo sahan dambe iyo sanadada soo socdaba. Naabiil Cali uun soo caaya, Naabiil Cali uun, Naabiil Cali waa sidan, Naabiil Cali waa caynkan, Naabiil Cali halkan u maray. Waa Naabiil Cali muynu kubsaday? Ma carruur buu niga laayey? Muydi qabaa? Waar maani qabaa anugu? Aniga maxaad isoo weydiinaysaan? Maani qabaa anugu?
Anigu adeer system iyo nidaam baanu ku hadalnaa iyo siyaasi. Waxaanu ku hadalnaa 1991-kii wixii lagu heshiiyey. Waxaanu ku hadalnaa beelaha iyagu waxay ku heshiiyeen. Waxaanu dhaliilnaa dadkayaga iyo siyaasiyiintayaga beelaha ka soo jeeda aanu nahay beelaha Gadabuursi. Annagu ummadda Soomaaliyeed af aanu ku cayno iyo waxaanu ku caynaan meesha nooma yaalaan, adeer gacali. Dadku way kaftamaan, waa iska caadi. Marmar baa qabiila loo kaftamaa, wax dhib la male, waa la kaftami karaa, waa caadi, qabiilada way kaftamaan. Laakiin dadkan Naabil Cali, Naabil Cali, Naabil Cali ku wallacaya, ee weliba ragga ah, ee dumarka ah, ee carruuraha dhalay, ee waaweyn, Naabil Cali haddaad ku wallacasaan, adeer, aniga ha igu wallacina dee. Rag iyo dumar in Naabil Cali lagu wallaco sidii dumarka, wallaahi bilaahi talla, halkaa ceeb baa ka soo socota. Naabil Cali maaha nin lagu wallacaniyow. Naabil Cali ha ku wallacina, ha ku wallacina, waa ceeb weyn inaad ku wallacdaan. Dhuxul cuna, dhuxul baa la cuni jiray markay dumarku wallacaane. Ragga Naabil Cali ku wallacayow, dhuxul cuna inaad adeerayaalo. Dhuxul baa la cuni jiray, dhuxul baa la calaashan jiray dumarku markay wallacaan. Dhuxul cuna, aniga ha igu wallacina. Anu xaqiiqadan ka hadla. Anu waa ceeb weeye inaad shakhsiyaad iyo ceeb iyo waxan. War qof walba cid buu ka soo jeedaa, qof walba reer buu yihi, qof walba qoys buu yihi. Annagu caayi mayno dad sharaf naga mudan oo sheekh leh oo shariif leh. Afkayga aanu ku caayi maayo, xaaraan bay iga tahy. Laakiin waxaan ka hadlayaa Somaliland markii la aasaasayey, beelaha iskugu yimida Somaliland. Beelahaasi waa la yaqaanaa cidday Somaliland degtaa. Waxaa lagu heshiiyey 1991-kii, xasiloonni iyo wada noolaashaa lagu heshiiyey. Laakiin laguma heshiin inaad aadna tidhaahdo taallaan samaysanayaa, aadna Gadabuursoo taallaha samaysan. Taasi kumaynaan heshiin, ma adeerayaal. Laakiin maanta dadka maamulka hayana waynu naqaanaa ruhaantii, waynanu ka dharagsanay ruhaantii. Laakiin aniga dadka igu wallacayaan sheegayaa, naagaha, naaga fara badan baa xitaa luuqa ii soo gala oo i soo caaya, Naabiil Caliyow, Naabiil dee dhuxul cun. Rag fara badan baa xitaa i soo caaya, Naabiilow sidan, Naabiilow sidan, Naabiilo macaynkan, Naabiilo masi. Waa dhuxul cuna. Dadku markay wallacaan dhuxul bay cunaane, dhuxul cuna in maadeerayaal. Aniga ha igu soo wallacina. Anu Gadabuursaan u hadlaaniyow. Qadiyadda Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursina, ninka Gadabuursiye biidhiqaataha ee inangubeedka ee laangaabka ee nusqaanta annaga maanta doonaya inuu noo soo qaado, ka yeeli mayno, cidna uga daba fadhiisan mayno. Muu adeerkay ahaado, muu aniga adeerkay ahaado, wallaahi inayna dhallinyarada Gadabuursi ayna cidna ka yeeleen baa wallaahiya. Laakiin waxaan leeyahay dadka aniga igu soo dawaqaya, dhuxul cuna. Dhuxul baa la cunaa markaad wallaacdaan. Dhuxul iska cunayna ma adeerayaal, dhuxul cuna. Aniga igu soo dawaqina, dhuxul cuna. Waxa weeye sidaan ogsoonnahay, dhallinyaraa la xidhay. Dhallinyarada la xidhay waxaa xidhay dhallinyaro ree Awdalaa la xidhay run ahaantii, waalidiintoodii la dilay. Dee Soomaali wayse soo dishay, ilma adeerayaal, beenna maaha. Soomaali doc walba way is dishay weligeed bay. Soomaali geel iyo xoolo iyo deegaan isku dili jirto, waynu naqaanaa taariikhda Soomaalida. Haddii geel iyo taariikh iyo wax la isku dili jiray, haddii Soomaali 30kii sanne u dambaysay isi soo dishay, maxaa diidaya inuu Gadabuursi xuso agoontii laga laayey ee Amxaarada iyo jabhaddii ee Sanam isu weyneed ay laysay? Maxaa u diiday inay xusaan? Anu taasaan ka hadlaa, waana xaqiiq weeye. Guryihii baa dunsan, dhulkii baa baaba'san. Esnam haddii aad leedihiin Somaliland baynu wada nahoo, dad Gadabuursiyaatiinoo walaalaynu nay, waa sax, waa si wanaagsan. Dad Ilaahay iskeen baday baynu nahoo, ab iyo isir loo isdhalay baynu nay, waa run. Haddaan Esnam annagoo Gadabuursiya inay la xusno, maxaa diidaya annagoo Gadabuursiya inaad lala xustaan dadkii Amxaarada iyo Esnamtu laysay? Waa calaamatu su'aal iyaduna. Bal maxaa diidaya? Maxaa cuqdada keenay? Maxaa caabuqa keenay? Maxaa gunnimada keenay? Wa ayo dadka gunnimada iyo cuqubada iyo xuquuq cadaalad darrada dadka wadaa? Waa ayo, adeer gacli? Taanu ku hadlana annagu waa taa weeye. Annaga Daahir Riyaale oo in badan 8 sannadoodna madaxweyne ahaa, in badanna madaxweyne ku-xigeen ahaa, run ahaantii wax irbad dun ugu geliyey Gadabuursi, taariikhda Daahir Riyaale uu ku qoran yahay irbad inuu dun ugu geliyey Gadabuursi lama hayo. Bele waxaa la hayaa ninkaa adeerkaya Daahir Riyaale ee siyaasigana ahaa, waxaa la hayaa in la caayi jiray oo jaraa'ida lagu caayi jiray oo idaacada lagu caayi jiray, ay lahaayeen ninka Siiraayan la yidhaa, ninka Musabixi la yidhaa. Idaacaddaa waxaa la odhan jiray idaacadda Horyaal baa la odhan jiray. Raggii ka shaqayn jiray baan aqaanaa, wariyaasha ahaa. Waxaan u aqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel. Qaarkood waxay joogaan Yurub, Qaarkoodna Hargeysa joogaan, iyagoo chairman ka ahaa idaacadda Horyaal ee Daahir Yaale caayi jirtay. Daahir Yaalana aanu irbadan u gelin nimanka la yidhaha Gadabuursi, cid walba oo leh. Bal hadda si fiican u dhegaysta. Iyadoo taasi jirtay oo xitaa bela laga tegey in Daahir Yaale caydiisa la yidhaha faqash baad ahayd, inangubeed baad ahayd, enanas baad ahayd, ushaanu ku dhiibannay, annagaa kaa qaadi doonna, annagaa sidan ku yeeli doonna. Raggii waxaa akhriyi jiray ee SNM-ta sheegan jiray ee doonaya maanta haddana inay ummadda ay ku tarkifalaan. Anu xaqiiqaan ka hadlaa. Daahir Yaale wixii laga qori jiray jaraa'idadii baanu haynaa, wixii lagu hadli jiray codadkii baan hayaa xitaa. Dadkaasi iskuma wada jiraan. Dadku sharaf bay wada leeyihin, laakiin waa la yaqaanaa xisbigay yihiin baa la yaqaanaa, cidday yihiin baa la yaqaanaa, inay hebel hebel iyo inay hebel hebel baa loo yaqaanaa run ahaantii. Marka waxaan nii sheegayaa, niyow, Naabiil Cali ninkii ku soo mashquulaya ama naagta ku soo mashquulaysa Naabiil Caliyow, Naabiil Cali haddaad doonaysa inaad ku mashquushaan, dee waa lagu lici jiray. Wallaca waxaa laga cunaa dhuxule, dhuxul cuna, dhuxul qaniinoo dhuxul cuna, dhuxul waa inaad calashataan haddaad aniga igu soo mashquulasaan runaantii. Idaacaddii Horyaal intay Daahir Yaale iyo Gadabuursi caydeeda ka dharagtay oo uu chairman ka ahaa ninka la yidhaha Siiraanyo, oo chairman ka ahaa ninka la yidhaha Saleebaan Gaal, oo chairman ka ahaa ninka la yidhaha Muuse Biixi, ay chairmanka guddoomiyaal ka ahaayeen idaacadda Horyaal, Daahir Yaale iyo Gadabuursiintay siday doonaan u caayeen ayaa waxay gaadheen marwadiisii bay gaadheen oo caayeen. Balac ka kaalay marwadiisa marka laga yimaado, marwadii uu Daahir Yaale qabay xitaa marka laga yimaado waxay caayeen haddana. Oo haddaba fiirso, waa dadka waxaa samaynayay. Soomaalida waxay tidhaahdaa walle iyo bilo waad la yaabasaaniyo dadkan malaa waa xawayaan weeye, warba iskuma hayaanbaba. Annaga horta ummadda Soomaaliyeedna cayd nagama geydo, Isaaqna cayd nagama geeyo annaga run ahaantii. Isaaq waa dad sharaf la weeyi, waa dad aan isdhalna weeyi, waa dad aniga abtiyaa weeyi Isaaq, ciddu doonaba ha noqdee. Laakiin shakhsiyaadka Isaaqnimada huwan ee doonaya shaarka Isaaqnimada inuu soo qaato, ee haddana doonaya inuu Gadabuursi ku jaafirgareeyo oo halkan sidan oo maxay baa la odhan jiray miidiyaha soo galo, lagaa yeeli maayo. Ka Gadabuursiye ee kabaqaadka ee hadduu dhallinyar yahay uu kabaqaadka yahay Gadabuursinimada ee magaca Gadabuursinida la huwan, kaana ka yeeli mayno. Siyaasiga Gadabuursina laga yeeli maayo, suldaanka Gadabuursina laga yeeli maayo inuu nusqaan iyo karaamo darro beelaha Gadabuursigu la yimaado. Ruhaantii woo isnaqaanaa, taariikh baa la soo maray, nin walba taariikh buu leeyahy, reerba taariikh buu leeyahy. Anuu halkan umaan soo fadhiisan inaan reer caayo. Ceeb aniga abtiyaashay caayi maayo, Isaaq baa i dhalay, waa gunnimo inaan Isaaq caayo. Laakiin anugu waxaan ka hadlaa system iyo nidaam baan ka hadlaa. Daahir Yaale waa adeerkay, dad waa ka igu dhow. Daahir Yaalaan aanu dhaliilayaa, ma Isaaq baan dhaliilayaan caayayaa? May, Daahir Yaalaan dhaliilayaa, Silici baan dhaliilayaa. Waxaan dhaliilayaa nimanka jabhadda ee Sanam leh ee la waxaana la laayey xilligaa, ee diyaaradaha Hargeysa saartay, ee ooya ee baroorta. War adeer, Soomaali ways dishay, Mareexaan baa la laayey, Soomaaloo dhan baa Siyaad Barre magaca Mareexaan ku dishay. Maalin keliya nin Mareexaana oo yidhi taalaan samaynayaa taariikhda laguma arag. Majeerteen baa la laayey, SSDF bay ahaayeen, jabhadaa la soo wada maray. Annagu Horyaal baanu lahayn, SNM waa jirtay, SSDF waa jirtay, Hawiye nimanka la yidhaahna jabhad bay lahaayeen. Dee cabaadkan iyo qayladan iyo buuqan maxaa keenay? Ogaadeen nimanka la yidhaaho ayaa shalay toole waxaa la yidhi meyd kaa la sii sida maxaa ugu dambeeyey? Ogaadeen baa Soomaaliyey shalay tii ugu dambaysay laga dhiibayey Somaliland, laga dhiibayey Boorama, laga dhiibayey Hargeysa, laga dhiibayey Garowe, laga dhiibayey Boosaaso, laga dhiibayey Muqdishoa laga dhiibayey. Waa niman Ogaadeena weeye. Kismaayaa laga dhiibayey, waa niman Soomaaliyeed. Amxaare iyo Tigrey baa loo dhiibayey oo cadowga afka looga gelinayey. Waa Ogaadeen, waa jabhadda ONLF weeye, waa jabhadda ONLF ayaa shalay la dhiibaya. Adeer gacli, ninka raggaa haddaad libintiisa qiri weydo, adna libintaada la qiri maayo ruhaantii. Markaad shalay Ogaadeen la dhiibayey ee lacag la siisanayey ee kii ugu dhowaayey Majeerteen, hadday qabiil iyo hayb wax noqonayso ama qabiil iyo hayb wax lagu noqonayo, dee Ogaadeen waa niman Daarooda. Dee dadka soo dhiibayna Daarood bay ahaayeen iyo Isaaq iyo Samaroon bay ahaayeen. Waa gunnimo.
Waa jabhadda ONLF weeye. Adeer, waa laysu soo wada dilay, Soomaali waa isdishay. 30 sannadood Soomaali dagaal bay ku jirtay. Haddaad leedahay anigu wixii layga dilay waan xusayaa, xaq baad u leedahay, ha xus. Nin kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo, dagaal sokeeyaa Soomaali soo dhex maraye 30kii sanne u dambeeye, nin kasta oo Soomaaliya oo meeshaad joogtid ciddii lagaa dilay xus. Adeer, annaga kaa kuwa iyagu fataatiir may ahayn, fataatiir may ahayn, fataatiir lagu ciyaarayo may ahayn kuwa iyagu. Adeer gacli, waxaynu ku heshiinayna waxa weeye waa deegaan iyo nidaam iyo dowladnimo iyo walaaltinimo weeye. Laakiin kumaynaan heshiin inaad tidhaahdo agoontaadu xusi maysa meelnaba, kumaynaan heshiin. Oo waxaad lahayd shalay toole Siyaad Barraa igu hayey, oo waxaad shalay toole Amxaarada u soo kaxaysanaysa weeye. Marka adoo shalay toole idaacad samaystay, Horyaal la odhan jiray, Daahir Yaalana waxaa doonta ka sheegay, caayey Gadabuursi, waxaa doonta ka sheegay oo caayey, oo xitaa soo gaadhay Gadabuursi waa kabashaagle, waa caynkan, waa sidan, oon ku dhegaysanay, oon ku dulqaadannay, oon bal nimankan waar waa ilmaadeeradiina iska daaya, waa bal daaya, bal daaya. Ma 32, 28 sannadood umaan daaya daaya ku jiraanaa? Waa maya wey. Haddii salaadiintayadu iyo nimanka siyaasiyiintayadu weli ilaa alaan ay kabaqaad yihiin, dhallinyarada maanta nool ee Gadabuursi oo anigu ka mid ahay kabaqaad noqon mayno ruuxaantii, inan gubaydnimona qaadan mayno. Tusaale yaro kooban baan nii soo qaadanaya. Somaliland baa la wada dhistay, waynu ogeyn arrimaa la sameeyey. Bal Ilaah bay nagu dhaarsheeyey, deegaanadayda qaar baabay doonayaan inay muran geliyaane, oona lagu haystaa xeebahayagii, oo la leeyahay annagaa halkan leh, oo annagaa deegaankan leh, oo annagaa sidan leh. Waad aragtaan social media, rag iyo dumarba, cid ka qarsooni ma jirto. Marka qof walow Soomaaliya 30kii sanne u dambeeyey waa laysi soo dilayey. In maadeerayaal oo Mareexaan oo idiguna xusa waxay Soomaaliya nii geysatay. Dagaal 4 bilooda baa jiray Hawiye dhexdiisa ka dhacay oo dhegta dhiigga la isku daray. Hawiye ma xuso, Ma Jeerteen xitaa waa lagu soo duulay SSDF. Ma Jeerteen wuxuu u soo adeegsaday ninkii la odhan jiray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Iminka waa dhintay, Allah u naxariistee, waa meyti. Meytida waxba lagama sheego. Waa nin meytiya oo gob ahaa, Soomaaliyana meel fiican gaadhsiiyey buu ahaa Siyaad Barre. Ruhaantii ninkaasi Siyaad Barre SSDF baa bilaabantay. Waxaa guddoomiye ka ahaa ninka la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cabdillaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf oo Majeerteena oo SSDF ah, rag dadkii loo soo adeegsaday waxay ahaayeen reer waqooyi bay ahaayeen. Weliba saraakiisha ciidamadu way badnaayeen, ciidamaa la soo geliyey, laakiin saraakiisha watay Isaaq bay ahaayeen, dad Isaaqa bay ahaayeen saraakiisha watay. Ceelashaa laga biri, ceelashaa laga sumeeyey, hablahoogaa baytariye laga guray taranka. Waylo weli Majeerteenle waxbaan xusannaa noloshayda maan maqlaanu. Nin Soomaaliya oo le waxbaan xusanaana maan maqal, oo Soomaali baa nalays maan maqlaanu. Waar qof walooba waxaan leeyahay, ciddii cid lagaa dilay xus, xuskaaga waa laga soo qayb gelayaa. SNM haddii la laayay waa laga soo qayb gelayaa xuskeega. SSDF waynu ka soo qayb gelaynaa. Jabhadda Ogaadeen ee la dhiibayey ee cadowga Amxaarada loo dhiibayeyna, inaadma wallaahi cadow Amxaaraha nimankaana loo dhiibay. 30 sannadood bay dagaalamayeen. Jabhad keliya oo 30 sannadood dagaalantay dunida laguma arag. Waa nimankaa Ogaadeen weey. Ragga libinta waa loo qiraa, waa niman dhabar adayga wey. Iyagaa xitaa Amxaaradu isku jabisay. Markaasay ree Cabdulle iyo ree hebel iyo ree Isaaq baa tihiin ayaa la yidhi nimankaa Ogaadeenkaa. Haddana still u dhabar adayg bay ku socdaan. Xagga Ilaahay bay ka baxeen. Dee markuu Ilaahay xisaabta wato, xagga Ilaahay bay ka baxayaan nimankaa Ogaadeen ee jabhadda ay ONLF. Soomaalidu waxay ku andacootaa jabhadda ONLF waxay la baxeen ururka Ogaadeen iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Oo ma jabhadaha Soomaalida aan ahayn Somali National Movement? Maxay wuxuma miyayna wada qabiil ahayn? Ma SNM baan qabiil ahayn? Ma SSDF baan qabiil ahayn? Ma tii Hawiyaha ayaan qabiil ahayn? Ma horyaalkii Gadabuursi baan qabiil ahayn? Jabhad walbaaba qabiil bay ahayd. Laakiin Ogaadeenku lamay dagaalamayn Soomaali. Ogaadeenku waxay la dagaalamayeen Amxaare iyo Tigree iyo niman Oromaa iyo qurura bay la dagaalamayeen Etoobiya, lagu isku idhaa Etoobiyaan. Laakiin Soomaalidu iyagaa dhexdooda jabhad isku samaystay, Etoobiyaanna isku soo kaxaystay. Taariikhdu way qoran tahay, adeer, taariikhdu waa qoran tahay. Cidna anagu xaqiiqadaan ku hadal. Anagu aniga ninkii xaqiiqada igu diidaya ow Aniga ii kaalay, adeer Naabiil Cali u kaalay, ama naaga haw carruurteedii baabiisay oo qurbaha ku nool ama waddankii ku nool, ama inan yaroo qurbaha nolosha ka dhacay ahaw, ama cid kale ahaw. Haddaad Naabiil Cali ku wallacasaan, Soomaaliyay, igu wallaca. Naabiil Cali waa lagu wallacaa. Naabiil Cali rag iyo dumarba way ku wallacaane. Waxaad cushaan, waxaad cuntaan. Haddii dumarku wallacaan, dhuxul baa la cunaa. Dhuxul cuna, dhuxul cuna. Haddaad igu wallacasaan, dhuxul baa la cunaa. Dhuxul cuna, ilma adeerayaal. Marka waxa weeye, xaqiiqada markaynu ku hadalno, run ahaantii Soomaali waa isdishay. Waar nin walowba ciddii lagaa dilay ciddaada xus, cid kugu haysataa ma jirto. Cid walowba ciddaada xus, barooro oy yaa kaa dilay baa iman doontaa. Yaa kaa dilay waxaad odhan doontaa, waxaa iga dilay Soomaali. Waa markaan ka hadlayo jabhadaha Soomaali ka hadlayo, ilaa Muqdisho ilaa iyo Raaskaambodhi ilaa iyo markaan ka hadlayo lagu hayo waa Soomaaliya jabhadihii ka abuurmay waynu garanaa. SSS maxay, SSS maxay, jabhadaha waynu naqaanaa. Waa dagaal sokeeyuu ahaa waxaas, dagaal sokeeyuu ahaa. Annagana horyaal dad baana laga laayay, adeer gaclay, dad baana laga laayey. Kumaynaan heshiin. Waxaynu ku heshiinay walaaltinimo iyo maamul. Maamulkii waa qalloocday, idingaa waddadii ka baydhay, siyaasiyiintiinaa ka baydhay. Faysal Cali Waraabaha hadhiyo habeen dadka soo caayaya, cid kalaa dadka soo caayaysa, brofeseeradiinaa dadka soo caayaya, aqoon-yahankiinaa dadka soo caayaya. Marka annaga salaadiintayadu nama matelaan. Annaga salaadiintu beelaha Gadabuursi, ilma adeerayaalow, haddaan taariikhda wakhtigoogii waa dhammaaday. Waxay wakhti lahaayeen 20kii sanne u dambeeyey bay wakhti lahaayeen. 20kii sannaba marbuu Gadabuursigu bilaabmaa wakhtigiisu. Wakhtiga burjiga Gadabuursigu 20kii sannaba marbuu bilaabmaa. 20kii sanne ee odayaashu waa dhammaadeen, 20kii sanne ee dhallinyaradaa taagan. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, ama waxaad noqon doontaa sida xagga odayaashii hore ee kabaqaadka ahaa mareen. Bal tusaale ahaan, ciiddaadii, ciiddii gobolka Awdal ayaa waxaa laga iibiyaa Jabuuti. Waxaa ka iibiya Jabuuti shakhsiyaad siyaasiya, shakhsiyaad Gadabursi ka mid ah ciidda ka iibiya halkaa. Waa ciiddaadii, waa ciiddaad lahayd. Dekad ma lihid, madaar ma lihid, mansab ma lihid, ilma adeerayaalow, ilaa dekad ma lihid, waxba ma lihid. Maxaynu isku qabsannaa markaa? Bal car ii soo sheeg waxaynu isku qabsannaa kaas. Ma jirto, adeer. Haddaba haddaad halganka soo raacaso, adduunyada taariikh bay lahayd. Jabhadaha ka soo dagaalamay, dad baa halganka waday ilaa iyo meesha South Africa la yidhaa. Dad baa halganka waday, adeer. Dadna waa ku suntanaayena. Waxaa la odhan jiray dadkani waa caynkan iyo caynkanoo halganka sidanay noqdeen. Qaarna waxaa la odhan jiray kabaqaad bay ahaayeen. Markaanu dhallinyarada waxaan leeyahay, waa dhallinyarada waxaan leeyahay, waar beri toole intaad kabaqaad ku xusanaan lahayd, ila waa la dhimanayaaye, raganimoy xaggeed xaggeed xigtun bay rag kaa xigaan. Beri toole waa la dhimanayaa, adoo nin dhallinyaro ah oo 30 jira ama 20 jira oo Gadabuursiya oo maanta waxa mandaqadda Geeska Afrika ka taagan arkaya, oo arkaya Soomaaliya waxaad ku leedahay, oo arkaya meesha waqooyi la yidhaha Somaliland waxaad ku leedahay la arkayo, oo Etoobiya waxa ka socda aynu ognay. Maanta haddaad ka aamusto, maanta haddaad ka hadli weydo, maanta haddaad tidhahdo Gadabuursiya waxay kanoo niic yar iyo Boorama iyo maayirka annagaala iyo maayirka magaalada Boorama, maayirka magaalada Boorama waa Musafiin, maayirka magaalada Boorama waa reer Axmed, maayirka waxaa, haddaad nusqaanta iyo karaamadarrada hanyarada aad ula timaado ragga doobinaya ee beelaha Gadabuursiya, ragga ugu horreeya la dilayaa waxa weeye dhallinyarada ninka kabaqaadka ee basaaska ah ee beelaha Gadabuursi ku jira ee nusqaanta iyo karaamadarrada kula dhex jira. Kuwaasaa cadowga kaga daran Gadabuursi. Anaa runtii inii sheegaya, adeer gaclay, inamadeerare meelaha ka qaylqayliya iyo naagaha meelaha aniga iga soo caaya ee waxay doonaan ku soo hadla ee afkood bannaan ay tahayna, horta hadday cay noqoto nina lagama cay badnaa. Laakiin anigu dad sheekh iyo shariif iskugu jira oo weliba abtiyaashaya caayi maayo, magiciinana ku caayi maayo, shakhsiyaddiinana ku caayi maayo. Cid walba shakhsiyaddoodii halku ka yimidayna waa naqaanaa. Ruhaantii waxaa laysku hayaana waa siyaasad iyo mansab weeye iyo kuraasi la kala riixanayo iyo taariikh la soo maray weeye, adeer gaclay. Laakiin annagu aflagaado nagama mudna dadkaan walaalaha nahay ee cid walba isku jira, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan annaga aflagaado nagama mudna, ruhaantii nagama mudna. Laakiin xaqiiqada iyo waaqicaan ku hadlanaa. Waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan Saylici.
Cabdiraxmaan Silici waa adeerkii weeye. Aniga Cabdiraxmaan Silici waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Fariin baan farayaa, ixtiraam baan ku hayaa adeer, fariin baan ku farayaa, erey baan ku leeyahay. Waxaa tahay nin geesiya, laakiin fariin baan ku farayaa. Fariintaan ku farayaa waxa weeye, annaga mustaqbalkaad nooga tegi doontaan haddaanu nahay dhallinyarada Gadabuursi, yaanu noqonin kabaqaadnimo, yaanu noqonin deegaankayaga inay inama yararoo annaga khayrkayagii sheegtaan ay dhahaan annagaa iskale, yaanay noqonin in laloo dowladeeyo oo shaadhar beenaan laloo sheegto. Waayo waxaynu nahay qabiilo isku biira baynu nahay, qabiilo la isku biira baynu nahay. Cabdiraxmaan Siiliciyow, Gadabuursi baad sharaf ku leedahay adeer. Gadabuursaa ku soo doortay kursiga adeer, Gadabuursaad ugu fadhidaa. Wallaahi haddaad Gadabuursi kursigaa aad ugu fadhido aad midayn weydo, horta waxay Gadabuursi isku haystaan anuu maba garanayaba. Xeebtoodii baa lagu haystaa, dhulkoogii baa lagu haystaa, deegaanadoodii baa lagu haystaa. Ninka la yidhaaho Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ninkaasina waa adeerkay. Adeer, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland baa tay, adeerkay baa tay. Sheekh baa ku dhalay, nin weliya baa ku dhalay, ina Sheekh Cali Ayaanlow, nin taariikhda Gadabuursi meel kaga jira baa ku dhalay. Laakiin dariiqii aabbahaa ku socday oo uu ka hadlayay xaqiiqada iyo waaqaca iyo cadaalad darrada, maanta meesha dhabaheygii ma hayse adeer. Adeer yaanu doolarku, adeer yaanu xaqdarradu ayaa adeer yaana kula meel tegin. Fircoon ayaa xaqdarro iyo lacag iyo dahab oo ilaahnimo sheegtay ayaa dunida Ilaahay meesha kaga qoran yahay aynu ogsoonnay. Intaasoo cadaalad darro samaynaysa. Kii Liibiya ee shalayna ogeyn waad ogtahay adeer, bullaacad buu ku dhintay. Inkastoo xaq cadaalad darro samaysa waynu Cabdi Iley baa ugu dambeeyey. Cabdi Iley nin Soomaaliyeed buu ahaa, waynu ogsoonnay halkuu maanta ku jiro Cabdi Iley. Etoobiyaan baan ahay, Soomaali baa maxay baan ahay ninkii odhan jiray baa Cabdi Iley. Waa ninkii wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed baabiiyey, waa ninkii wuxuu ahaa qabaqaadka ahaa. Waa taariikhdu way xusantay. Walow aad wakhtigaaga meel aad haysataba lagu yar seeto dheereeyo, laakiin waxaad ku jiri doontaa god madow ama meel xun baad ku dhiman doontaa haddaad cadaalad darrada iyo xaqa taageeri weydo. Ku cibro qaata. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: afalaa tafakiruun, afalaa tacqiluun. War miyaydaan arkayn? War miyaydad ka fikirayn? Afalaa tacqiluun, afalaa tafakiruun. War miyaydad arkayn waxaan dhacaya? War miyaydad ku cibro qaadanayn? War miyaydad Fircoon baddii lagu halaagay eedad ku cibro qaadanayn? War kuwii ugu dambeeyey miyaydad arkayn halkay ku halaagmeen? Kii Maleysiya joogay ee guryaha ka dhistay, doolarka ka dhistay Maleysiya, miyaydad ku cibro qaadanayn? Soomaaliya waa Maleysiya. Waar miyaydadu arkayn? Ma maanta dulmi dulmi baanu taageeranaa baad leeyihin. War maanta haddii la qaybiyo Somaliland say u qaybsatay, Gadabuursi wuxuu ka yahay waynu naqaanaa ilma adeerayaal. Annagu cadkaa ma yeelano, mana sidaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta Gadabuursi annaga nama matelaan. Cod dheer iyo cod hooseba annagaa ku sheegana, nama matelaan, nama matelaan, nama matelaan. Ama Daahir Yaalo ahaw, ama Saylici ahaw, ama Suldaan Hebel ahaw, ama maxay ahaw, annaga nama mateshaan. Naagaha haddaba aniga igu soo wallacaya baan sheegayaa. Naagaha aniga igu soo wallacaya ee aniga bertan Facebooka hadh iyo habeen iga soo caaya ee igu soo wallacaya, hablaha waxaan leeyahay, habla Soomaaliyeed baa tihiine, haddaad Naabiil ku wallacasaan, dhuxul cuna. Dhuxul baa la cunaaye, dhuxul iga cuna inaadeer, dhuxul cunoo dhuxul calashada. Ragga aniga igu wallacayana waxaan leeyahay, waa niman yahow, inkastoonan jeclayn inaan reer u duqeeyo nin gaara, nin niman yahow waxaan leeyahay, raggii naasow, dhuxul cuna iniguna, dhuxul ka cuna. Naabiil Cali dhuxul baa laga cunaaye, laakiin anu reer kuu caayi maayo, Habar Jeclo anu kuu caayi maayo, waa dad sheekh iyo shariif la weeye. Dhuxul cun baan ku leeyahay, laakiin Naabiil Cali haddaad ku wallaacdo, adiga naagahaad wadataanba dhuxul cuna. Waxaan niiga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimo badanna way wadaagi doonnaa dhammaantiin ba ilmaadereer. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed baynu nahay. Cid kaste oo nin Soomaaliya, cid kasta oo jabhadaha Soomaaliyeed laga dilay, xaq bay leeyihiin inay xusaan. Soomaali dagaal sokeeyaa ka dhacay. Qof kasta oo dagaaladii sokeeye Soomaaliya isku dishay waa xusi karaa, way xusi karaan, cid walba way xusi kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii laysa saamaxayana diyaar baynu u yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wanaagga jecel. Nabaday.